Ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa soo diyaariyey xaflad si heer caalamiya loo soo agaasimay oo ahayd xafladda shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland iyo sidoo kale abaalmarinta Cawka Award. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, hoggaanka Solja, xildhibaan, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo sidoo kale saxafiyiinta ka howlgala guud ahaan Somaliland. Ugu horreyn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ugu horreeyaan haldoorka ama mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, xildhibaano, aqoon-yahano iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay oo halkaasi si weyn uga hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Heerar kala duwan bay soo martay, marba abaalmarinada xafiiska lagu bixin jiray. Ujeeddadeeduna waa in saxaafadda la dhiirigeliyo, lana soo bandhigo hal abuurka ay leeyihiin saxaafiyiintu. Saxaafadduna waa walaalo. 1960kii kuwii ka shaqaynayey iyo kuwa 2024 sannadkii ina dhaafay soo galay meel bay wada joogaan. Waa saxaafaddu waxyaabaha la isqacan qabto, magaca laga sameeyo, waana rugni muhiima.
Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo xubno ay tahay inaan halkan ka xuso. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda warfaafinta oo munaasabaddan qaaligaa roolka ugu weyn nagala ciyaaray, nagalana shaqeeyey in munaasabadani dhacdo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa xubnaha mar walba na garab taagan ee nala shaqeeya ee dowladda, hadday tahay wasaaradda cadaaladda, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowladaha hoose oo ay ugu muhiimsan tahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo tan iyo intii ururka saxaafadda Somaliland jiray la shaqaynaysay, arrimaha markaasi uga baahdaana ka caawinaysay, lana garab taagneyd, cawkaawaadho badanna ka soo qayb qaadatay oo hawshaasi ka shaqaysay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa ururada ka shaqeeya xorriyaadka saxaafadda oo ururka saxaafadda ka taageera arrimaha dhaqaalaha. Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan waxaynu ku abaalmarin doonnaa wariyaal kala duwan oo ka soo kala baxay tartankii Cawka Award aynu ugu talagalnay inaynu ku abaalmarinno saxaafadda Somaliland. Tartankani wuxuu kaga duwan yahay tartamadii hore. Sanadka waxaanu samaynay, wariyaashana u dirnay inaannu qiimayno warbixinnadii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrimaha bulshada ee ay sanadkaasi sameeyeen, taasoo aan ugu talagalnay inaannu wariyaasha ku dhiirigelinno inay ka mashquulaan arrimaha siyaasadda ku saabsan ee ay had iyo jeer ka shaqeeyaan. Warbixinnadaas waxaan u saarnay guddi madax bannaan oo Soljana ka madax bannaan oo arrimahaasi ka shaqaysa.
Runtii waxa aanu kala saaraynay waxay ahaayeen warbaahinta Somaliland. Tiradoodu ma yarayn oo aad bay u badnaayeen, soddomeeyay ahaayeen. Intay ahaayeen waxaa raacaysay warbixinnaday soo direen 100 bay kor u dhaafayeen. Waxaan filayaa ina 150 ay gaadhayeen haddaanay ka badnayn. Mid kasta waxay nagu kaliftay oo ay ahayd oo sharcigu suu ahaa inaan daawanno, eegno, dhegaysanno, islamarkaana aan dhuuxno. Waxaanu ku dadaalaynay laba qodob. Labada qodob oo ah qodobka koowaad oo ah cadaalad iyo inaan qofka karaamadiisa ilaalino.
Mudanayaal iyo marwooyin, warbaahintu waa tiir udubdhexaad u ah dowladnimada iyo dimuquraadiyadda. Jiritaanka warbaahin madax bannaan oo xor ahi waa astaan lagu yaqaan dal dimuqraadi ah oo ku dhisan dastuur iyo shuruucda casriga ah.
Xeerka saxaafadda ee guddida arrimaha bulshada ay gacanta ku hayso, iyadoo aan qodobo kooban ka taaban doono. Kow, ujeeddooyinka uu xeerku leeyahay saddex baan ka soo qaadi doonaa qodob. Qodobka hore waxa weeyaan in la derdergeliyo madax bannaanida warbaahinta iyadoo la ilaalinayo xuquuqdooda. Marka waa qodobka xagga hore kaga jira, warbaahinta in madax bannaanideeda aada loo derdergeliyo, in la sugo inaanay warbaahintu ku xadgudbin sumcadda, dhegta iyo sharafta ashkhaasta kale ee Somaliland. Marka warbaahinta waa la siinayaa xuquuqdeedii, iyadana waxaa laga ilaalinayaa inaanay ku xadgudbin ashkhaasta amba iyada dhexdeedu aanay isku xadgudbin.
Anigu maanta hal talaan idiin soo jeedinayaa. Xeerka saxaafadda Somaliland waxaa ku jirtaa guddi in la sameeyo loogu talagalay oo ay xadhiggan iyo xalalkooda ka shaqeeyaan. Bal xeerkii intuu ka soo baxayo baarlamaanka si xadhiggan xakamayntiisa looga wada qayb qaato, oo guddidii arrimaha bulshada nala joogta oo ilaa safaradii u dambeeyey muxuu ahaye waayo aragnimo cajiiba ka haysata dalalka aynu jaarka ka nahay, wasaaraddii warfaafintaa joogta, ururadii saxaafaddaa jooga, Waxaan doonaynaa bal in xitaa inta xeerkaasi inoo soo dhammaanayo guddi loo saaro oo baarlamaankii ku jiro, oo guurtidii ku jirto, wasaaradda warfaafinta ku jirto, halkan ay sirta ka quruntay la ogaado.
Waxaan u soo kacay un kelmad mahadnaqa oo ah ururkan saxaafadda ee Sooja in ay intaasoo sannadood, ilaa 7 8 sannadood, ay noo soo qabanqaabiyeen kulankan Cawka Award. Waxaa laga yaabaa marka rugcadaadiga saxaafadda halkan laga hadlayey, Hooda waxay sheegtay inay soo casuumeen, laakiin waxaan sheegayaa anuu inay badi dadkeennii rugcadaadiga ahaa bukaan ay jiifaan oo ay u baahan yihiin inaynu gargaarno, isberbertaagno. Isberbertaaggu ma aha inaynu markaa caafimaad u doono, xataa waxaa u dhiirigelina inaynu soo booqanno, aynu eegno.
Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminayo xadhigga saxaafadda ma ogola. Inta badan anigoo la taliya waxaan ka shaqaynaa in xadhig aanu yarayno, laakiin laba qodob oo dhibaa soo kordhay. Kow waxa weeyaan saxaafaddii Somaliland waxaa ku soo kordhay xoogo cusub oo ah social media. Xooggaas wuxuu u baahayay in la kantaroolo.
Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaynu maanta sanad guuradii ururkeenna saxaafadda ayaynu halkan ugu dabaaldegaynaa, waxaynuna halkan ku abaalmarinaynaa, maxaanku dhahdayey, suxufiyiintii qaranka ee ilaa iyo heer gobol. Waa arrin marka ugu horreysa tijaabo wanaagsan oo aan hore u soo jiri jirin in maanta abaalmarintii ururka Soolja uu marinayo ilaa iyo heer gobol oo markii hore ku xidhnaan jiray oo keliya, maxaanku dhahday, caasimadda.
Waxaynu mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaanu kaa doonaynaa inaad warbaahintu qaranku sidaa dhex u noqoto. Waxaanu kaa doonaynaa inaad xeerka saxaafadda tabaabushayso.
Run ahaantii saxaafaddu waan u mahadnaqaynaa, door aad iyo aada u muhiima ayay bulshadeenna ku leedahay oo wax fara badan oo bulshadeenna u muhiima ayay qabataa. Horumar weynna run ahaantii waa ay samaysay. Marka dib loogu noqdo halkii laga soo bilaabay iyo halkii ay saxaafaddeennu ka timi iyo maanta, run ahaantii inaynu waddamo badan oo gobolka ah ay saxaafaddeennu ay ka horreyso.
13 sana aan u mucaarad ahaa, weligay TV qaran laygama yeedhin, weligay TV qaran laygama yeedhin. Wuxuu aan ogol lahay annagu in Maxamed Kaahin oo hogaamiye mucaarada uu TV-ga dowladdu uu ka soo dhaliilo madaxweynaha, xisbiga talada haya, xukuumadda. Waana waxaan hore u jiri jirana dee wasiirka iyo xukuumadda, siyaasadda madaxweynaha iyo talada iyo xisbiga weeyaan.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland ee madaxa bannaan iyo tawarbaahinta dowladdu maamushaba oo dhammaantood dee wada madax bannaanba. Waxaan leeyahay hambalyo maalintan idiin astaysan ee 9-ka Noofembar, hambalyo saxaafadda Somaliland. Runtii qaranka kaalin baad ugu jirtaan la tilmaamay oo wax ku ool ah, dhidibada qaranku ku taagan yahay qayb ka mida weeyi madax bannaanida hadalka iyo xorriyatul qowlka. Markaa hambalya baan taa leeyahay. Aweerkan loogu magac daray walaalkay saaxiibkaygii, Allah u naxariistay, wariyihii weynaa ee rugcdaaga ahaa Cawkana, waan u ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Cawke, Allah u naxariistay, wuxuu unique ku ahaa wariye, wuxuu ahaa Soomaaliyeed. Wariyayaal badan baa hortiina dhintay, dabadiina dhintay, laakiin waxaa ilaa maanta aniga xusuustayda ka bixi waayey sidii ummadda af Soomaaliga ku hadashay bariga Afrika ku nool iyo kuwa caalamka ku nooliba geeridiisii ay uga falceliyeen. Ilaa maanta aniga xusuustayda way ku jirtaa. Wariyayaasha maanta la abaal marinaya ee ku guulaystay warbixinahay tabiyeenna inaynu dhiiri gelinno waxa ummadda anfacaya, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, xidhiirka bulshada, waxaasoo dhan in warbixina laga diyaariyo, ragga professionaliskee diyaariyeyna inay dee abaalmarin helaan. Taana waan soo dhaweynayna anoo ku hadlaya magaca wasaaradda warfaafinta oo qarankana uga wakiilo warbaahinta. Waanu dhiirigelinaynaa, tabari meel ay nagtabna mar walbana diyaar baan la nahay. Maxaad markaa isweydiintu tahay, iyada oo nambar badan oo wariyaala la xidhiir laleeyahay, haddana ay heshiis u yihiin saxaafadda iyo xukuumaddu. Saxaafaddu waxay ka warhaysaa xukuumadda, madaxweynaha, wasiirka warfaafinta, talo ku wajahan in saxaafadda la caburiyo. Cadaawad aan u hayno wax naga go'an inaan caburinaa ma jirto, laakiin in maadeerayaal events baa dhaca.
Iska hor imaadyo koob kooban baa dhaca oo naburna nagu noqday runtii. Marka qalad baa ka iman kara xagga saxaafadda, qalad baa ka iman kara xagga xukuumadda iyo booliiska iyo maxaan ku dhahdaa hay'adaha amniga. Iyadoo in aad u yar tuhmayno in wariyayaasha qaarkood xitaa aan detention center, yani marka qofka xadhig la yidhaah wuxuu marayaa in loo yeedho ama lasoo qabto, dee meel la geeyo, xorriyaddii laga qaado. Waxaa laga yaabaa rag xitaa kadinka ka soo noqday, kadinka xabsiga kuwa ka soo noqday oo xitaa one step aan gelin, ilan musaacadaa la hayay waa macna moogtahay, maalin buu xidhnaa waa suuragal, laakiin rag waxaa laga yaabaa kadinka ka soo noqday inay haddana nambarka noogu jiraan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii maanta xil baa ina saaran, xukuumad ahaan xilkana saaran mid lamid ah saxaafaddana saaran. Qaranku wuxuu u baahan yahay maanta inuu hiil unanimously ah. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, saaxiibkay mujaahidku si fiican buu inoo dardaaray labadeennaba, xukuumaddana nala hadlay, idinkana idinla hadlay. Qaranku maanta inuu gudbuu iyuu qarka u saaray. Inuu gudbo waxaan uga jeedaa in la aqoonsadaa aan 90% wax ka badan aaminsannahay inay dhacaysa intaanu sanadku dhammaan. Cidday doontaa ha ku horreyso, ha ku dhawaaqdo. Taasi walaalayaal waxaad arki doontaan iminkana aad arkaysaan in dadaal iyo dagaalba loogula jiro inaanay dhicin. Dee ciidanka difaacee qaranka ku jira iyo siyaasiga iyo diblomaasiga Somaliland difaacaya howlaha qarannimo ku jira iyo saxafigu inay godkaa wada galaan meel dhinaca u wada ridaan baanu idinka doonaynaa.
Intaas kadib halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey lixdii shakhsi ee saxaafadda Somaliland ee ku guulaystay abaalmarinta Cawka Award oo sanad walba la qabto, islamarkaana ay soo diyaariso ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, oo lagu dhiirigeliya saxafiyiinta Somaliland si kor lagu qaado wacyigooda aqooneed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.